Waa hagaag, daawadayaal. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Maraykanka ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku tagrifal ee cashuurta dadweynaha. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa lagu eedeynayaa in ay galeen kharashaad badan oo aan daruuri ahayn, oo hal bil oo keliya ee cuntada ay dalbadeen ay gaadhaysay 24 milyan oo dollar. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda la yidhaahdo Open Your Books ayaa muujisay in kharashaad badan oo wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagonku, ay ku bixisay cuntooyin qaali ah bishii Sebtembar oo keliya. Sida lagu sheegay warbixinta Pentagonku, waxa ay sheegeen, iyada oo faahfaahin ka bixisay qaabka iyo noocyada cuntooyinka ay dalbadeen, waxa ay sheegtay in 2 milyan oo dollar ay bishii Sebtembar oo keliya ay dalbadeen ama ay ku cuneen cuntada badda ee loo yaqaano Alaskan king crab, halka 6.9 milyanna ay dalbadeen cuntada kale ee loo yaqaano lobster. 15 milyanna waxa ay ku dalbadeen hilib lo-aadka loo yaqaano steak-ga. Ku dhowaad 1 milyan ayaa iyaguna ay ku cuneen kalluunka loo yaqaano salmon. Dhanka macmacaanka ayaan isna meesha ka maqnayn. Warbixintu waxa ay sheegtay in bisha Sebtembar ay dalbadeen 272 dalab oo macmacaanka loo yaqaano donuts, taasi oo ku kacday kharash dhan $139,224, halka sidoo kalena ay iibsadeen mashiinada jalaatada sameeya ee ice creamka oo qiimahoogu gaadhayay $124,000. Warbixintan ayaa dhalisay dood ku saabsan kharashaadka ciidamada Maraykanka iyo sida loo isticmaalo lacagta cashuur bixiyayaasha. Wadankani ayaa ah kan miisaaniyadda ugu badan u qoondeeya arrimaha difaaca. Miisaaniyadda wasaaradda difaaca ayaa lagu qiyaasaa in ay u dhaxayso 800 oo bilyan ilaa iyo 1 trilyan oo dollar. Iyo markii uu madaxweyne Donald Trump uu xilka la wareegay ayaa waxaa soo baxaya in mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ay ku tagrifalaan lacagaha xafiisyadooda loo qoondeeyey oo ah cashuurta dadweynaha laga soo qaado.